Gaboose muu eedeynin dowladii shishe, dowladihii jiray oo dhan wey, waana kuwii xilalka kasoo qabtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muddo kooban buu xilka u hayay. Wuxuu ahaa ninkii saqda dhexe saddexda habeenimo warqadda erigaa loo soo qoray. Dowladiisii Iraanina uu kasoo shaqeeyey isagoo murashaxa waxaan doonayo oole waan muxuu ahaa murashax waan noqonayaa inuu wasiir ahaa. Markii wixii uu qaadi karayay qaaday ayuu yidhi kolka xisbi waan furanayaa, waan ka tegayaa. Wasaaradda arrimaha gudahuna markaa dhaqaalo badan baa ku socday. Gaboose wuxuu yidhi dadka waan xamili kari waaye sidii wax loo tasarufayey, dowladxumadii socotay, dadkii laisku dirayey. Gaboose intaa wuu joogay isagoo wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban. Gaboose wuxuu ahaa ninkii keligii maxkamadda noqday. Muxuu ahaa markii dambena waa kii intuu iskaga tegey, haddana shir beeleedkii aabaasii ka qayb galay. Marka uu leeyahay reere ka hadlaayo, shir beeleed buu ka qayb galay, isagaa isaga wax xumaynaya ee kala fogeynaya kamid ahaa. Dhakhtarkiisu waa dhakhtar weyn, dadka iska daadka muxuu ahaa faqiirka ah ka waxaysan qaadi karaynin lacagta uu ka qaado. Waxaa habboonay inuu u naxariisto maantu gacanta ku haya, weliba professionkiisa ay tahay ugu naxariisto muxuu ahaa fiigan uu ka qaadayo ee aanu cidina soo bedelin jirin dhakhtarkiisa. Dadkii dayarta aanay ka yimid inta xanuunsanaysaana dayarta u badan tahay. Gaboose waxaan oran lahaa taa ka shaqee. Hadduu meel kale sheegayana meel dhibaata ka taagan tahay ma jirto haddaanu isagu abuureynin.
Waan gartay wasiir. Wuxuu tilmaamay Doctor Gaboose in waddanka jabhada ka dilaaceen oo koono kasta jabhada ka dagaalamayaan. Arrintaa ka warran.
In la yidhaahdo wabarba habeen dhaweytoole la hadal hayay galbeedkana caawa iyo xalayba odayaashiisii iyo haldoorkiisii iyo salaadiintii oo dhan way degan tahay halku, way ka hadleen. Waxay yidhahaan qof baa tahay ama kusoo noqon reerkaagii ama muxuu ahaa dowladda Itoobiya iyo muxuu ahaa dadkaan mushaarka nahayn waanu ka wada hadalnay inaan wax dhaqdhaqaaq laga bixin aanu ka iman. Hawl dhammaatay weeyaan taas. Jabhadda uu sheegaya dawaanka carruur intaa uu maqlayo way kamuu hadal maalin keliya muu odhan waa qalad muxuu ahaa in jabhad dalka laga dhex abuuro maalin keliya muu odhan. Ma markii odayaashii iyo madaxweynihii iyo ay isu yimaadeen in la heshiiye hawshii la dhameeyey ee labadii reere walaalaha ahaa ee isdilaya ay yidhaahdeen hawsha iyadana annagaa dhamaystirayna hala madaayo ayuu ka hadlaya Gaboose. Ma heshiiskoodana diidan yahay? Ma odayaashii yidhi inamadii waanu la soo noqonanaa dhibaata ma jirto madaxweynihii wada hadleen ee nabad lagu kala tegay buu diidan yahay? Waa isweydiintay, waa su'aal.
Dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey dowladda aad xubinta ka tahay amaba aad wasiirka ka tahay in doorashadii wixii ka dambeeyey dadkii kala qaybsamay oo ay ku guuldareysatay dadkii in la mideeyo. Arrintaasi sideed u aragtaan xukuumad ahaan?
Hadalkayga aban kugu darayo haldoorkii iyo gargooyinkii iyo salaadiintii iyo raggii doorkaa iyo madaxweynihii iyo dowladdu waa kuwii shaqay, waa kuwii heshiiska cad ku kala tegey. Hawshaa iyada ah wax maanta ka noolo uu sii wadwadaa. Marka la heshiiyey dee lagama hadla hawsha. Marka ay taagan tahay dhibaatada taagan tahay raggii wax ka maleegayey ee muxuu ahaa ay tegey muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee lahaa 90 sano gabadhaynan kursigaa fuulayna dadka kala fogeynaya hogaaha. Waxa maanta heshiisyaaba socda oo dhacay oo dhamaystirmay wuxuu maanta u damqaya muxuu ahaa uga hadlaya. Anigu waxaan u arkayaa inuu arkay inay hawshaasi dhammaatay. Midda labaad waa koox uu leeyahay madaxweyne haddana looga talinay. Anigu kooxdaa dee maan fahmin inuu doonayo u sheegayo xisbi qaran oo tartamaybu kasoo baxay ummadda maanta ku doortay iyo ku aan dooran base oo madaxweyne ah. Waa la wada joogaa, xisbiyadu way wada joogaan. Halkan isagu ka dilaacinayo uu ka eedeynayo kooxda ka dhigayo anu maan garan. Saddex xisbi baa dalka ka jira. Gaboose dee wadani baan ku ogey, wadanina dalkuu joogaayo waa la iskarayn karaa, laakiin kumay hadal dee languageka uu Gaboose ku hadlayo intaa uu muxuu dhakhtarkiisa dhex fadhiyo dadka lacagta badan ka qaaday.
Su-aasheeda ugu dambaysa, dabcan Doctor Gaboose wuxuu la mid yahay muwaadiniin badan oo ka hadli karaa siyaasadda iyo xaaladda waddanku ku jiro. Marka waxyaabaha aad is odhan karto dhaliilahaasi way qabtaa oo way qaadan kartaa ma jiraan, mise dhammaantood waa eedo aad u malaynaysa inaanay dowladdu shaqo ku lahayn?
Wax way dhaceen oo dee dhibaataa dhacday, aan u malaynay weliba isagu inuu wax ka maleeyey, laakiin haddii muxuu ahaaye nabad iba timid oo halkaa odayaashii weliba daanigaadu xaggu ka soo jeeday oo ilaa 100 iyo diidii ahaa iyo dowladdu isu yimaadeen, heshiis la kala qaatay, labadii beelood ee isdilaye muddada dheer isdilaayeen ay amba baxeen oo yidhahdeen hawsheeda annagaa dhamaysanayna. Gaboose wuxuu haatan soo hadal qaaday.
Nabad dadkii wada hadlay waxa uu qorqoraya, dee waxaan umalayaa inuu isleeyahay hawl kale.